Waxaan ugu faraxsanahay inaad videogan daawanayso. Aan rajeynayo kuwii ka horreeyay oo connectionkan inaad daawato. Labada ahaa ee mid aan u bixinay common ground, midna aan u bixinay vulnerabilities. Kan waxaa la yidhaahdaa si fun ah oo aan ahayn inaad maaragtay wejiga kaduudayso inaad dadku wax ugu sheegto. Dadku humorka waxaa la yidhahdaa ama sheekada ama qosolka ama kaftanka ama inaad ka farxsiiso waa waxa jirkooda furfura oo fahansiiya in ay hadlaan. Markaad dad la hadlayso ama aad speaker noqonayso ama ilmahaaga la hadlayso, waxaa muhiima qofku inuu ogsoon yahay in uu si qosol ah ama ay ku jirto jileec iyo bisayl uu wax ugu sheego. Public speakingka markay dadku samaynayaan, waxaa la yidhahdaa wax ama ugu badano dadku ay ka baqaan waxa weeye: ma waxaan u baahanahay inaan dadka ka qosliyo oon funny noqdo? No, muhiimadda maaha inaad dadka ka qosliso ood funny noqoto maaha, laakiin waa inaad ogsoon tahay waaye qofku dadku ay dhegaysanayaan waa inay wejigiisa oo ka arkaan farxad. Waxaan xasuustaa nin Yuhuuda oo mentor dadka ii ah ka ahaan jiray oo maaragtay ahaa dadka aadka ii caawiyey baan maalin waxaan tegay New Jersey in nin guri uu leeyahay oo uu ku gatay dhowr milyan oo dollar oo aan u tagnay Dream Buildings. Marka trainingkii la bixinaya qayb ka mid ah bu wuxuu iga arkay wejigayga oo kaduudan oo aad moodo inaan caraysnahay. Wuu ii yeeray, wuxuu igu yidhi: "Ilaahay wuxuu ku siiyey body aada u weyn, Ilaahay wuxuu ku siiyey jir maaragtay dadku ay ka baqaan. Haddaad ku darsato wejigaaga inuu saa u kaduudan yahay, qofna kuma dhegaysanayo." I still remember after that markaan dad badan weydiiyena waxay ugu dhaheen: "Run waay." Marka ugu horeyso qofku uu ku arko waxaa kuu qaadanaya inaad xanaaqsan tahay, laakiin waxaad at least ku darsataa qosolka. Qosolka iyo farxaddu waa waxa qofka tusa waaye inaad faraxsan tahay. Waxaa la yidhahdaa albaab furan lama galo, laakiin weji furan bay Soomaalidu gashaa. Maxaad marka u baahan tahay qosolkaas inaad ka fahanto adigoo ogsoon in aysan noloshu qosol ahayn, laakiin messageka aad gudbinayso oo aad u baahan tahay inaad ku darto in uu humor ku jiro ama qosol uu ku jiro. Waxaad u baahan tahay inaad number one fahanto: do not take to yourself in serious. Anytime aad wax sharaxayso ama aad wax u rabto inaad gudbiso ama aad speaker tahay, nolosha serious ha u arkin. Ha u arkin noloshu inay tahay wax ma aragtay sida maalinkaas la ii sheego kale wejigaaga aad u baahan tahay inaad saas ka dhigto. Muhiimaddu saas ma. Muhiimaddu waxaa waaye inaad qofka u tusto ama u arki karo in adiga oo qoslaya aad messageka u gudbin karo ama u arki karo. Share with your emotion and experience. Share your emotion and experience. Markaad qofka wax u sheegayso, qofuna ma raba information cidla ah ama baabaa. Haddaan maanta kaaga sheekeeyo qoraxda iyo kuleelkeeda, aan ku dhaho maanta qoraxdu aad ayay u kulushahay, qofkii banaanka istaagaa madaxa ayaa xanuunaya, waxaa kugu dhacaya sun damage, adiga oo laga yaabo in madax xanuunkaasu biyo la'aan uu kugu rido. Waa information, waa ma baahnid wa. Laakiin haddaan ku dhaho shalay qoraxdu aad bay u kululeyd, markii aan duhurkii lugeynayay biyo badan ma cabin, waxaana igu dhacay sun damage, biyo la'aantiina waxay igu samaysay inaan dry noqdo oo aan galabkii madaxu i xanuuno. Waxaan kaaga sheekeeyey qoraxda shalay inay kululeed, maanta inaad u baahan tahay inaad biyo cabto, inaadan duhurkii lugeynin. Experiencegaaga waxaa qofka laga rabaa inaad ugu sheegto si kaftan iyo sheeko ah ayadoo aad samayn karto. Ingiriiska sheekadiisa oo kale ma aragtay oo qosolka ah, ninaan saaxiibanaho Cabdiweli la oran jiray iyo rag badan qisooyinkeena Ingiriiska markaan Maraykan tagna aad ay u fara badan yihiin aqoon xumadiisa baa waxaa dhacday waxay deganayeen guri oo u baahnaa in ma aragtay laga sameeyo duleel uu qabay oo biyaha soo daynaya. Marka ninkii landlordka ahay waxay rabaan inay u sheegaan gurigan biyuhu soo daynaya, Ingiriiskana lama yaqaano oo waa nagu dhib badan yahay. Marka wuxuu yidhi: "Excuse me sir, excuse me sir, the house water do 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 do." Mataqaanaa micnaheedu wuxuu ka wado? Gurigan biyuhu nagu soo daynay. Then si qosol leh oo farxad leh baan dhammaanteen u fahanay waxa messageka uu yahay uu qofkiin u sheegay. So muhiimadda waxaa waaye your experiencegaaga iyo emotionkaagaad uga sheekeynaysaa, informationkiina ku gudbinaysaa. Tan ugu dambaysa, humor ama qofka inaad qosol wax ugu sheegto, cunugaaga yarka inaad si farxad leh wax ugu sheegto ama qofka aad wax u sheegaysa si farxad leh ugu sheegayso, waxay samaynaysaa inay jirkiisa furto oo uu dhegaysto messagekaaga uu dhegaysto. Haddaad shiikh tahay oo aad ka sheekeynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisa, waa inaad Ilaahay raxmadiisa ka sheekaysaa subxaana wa tacaala oo mar walba Qur'aanka isku xiga. Laakiin haddaad cadaabta keliya Allah subxaana wa tacaala ka sheekayso, waxaa dhacaysa qofkii inay qalbigiisii uusan aad iyo aad maaragtay u qalalo oo uusan qoyaan helin. Marka midda ugu dambeysa oo connectionka samayn doonta qofka bini-aadanka waa midda humorka oo lagaa rabo. Horena waxaan uga soo hadalnay people don't care how much you know until they know how much you care about them. Waxay dhahaan if you want to open people, inaad gacantooda furto haddaad rabto, waa inaad qalbigooda taabataa. Waxaad qalbigooda ku taaban kartaa saddexdaas qaybood ka soo hadalnay oo ah common groundka, vulnerability iyo humor, oo ah in aad qofka ugu sheegto si farxad leh. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa qaybteena dambe haddii Ilaah yidhaahdo credibilityga. How did you establish credibility qofka? See credibility ilmahaaga, see credibility dadka, see credibility saleskaaga, see credibility speechkaaga u samayn doontaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo iyadana 5 minute aan ka hadli doono haddii Rabbi raalli ka dhigo cashirkeena noogu xiga.